Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: carruur ay dhaleen horjoogyaal ka tirsan kooxda Shabaab iyo xaasaskoodii oo qaraxyo lagu laayay, iyo dowladda federaalka oo sare u qaaday duqeymaha lagu bartilmaameedsanayo kooxda oo rafashadii ugu dambeysay ku jirta. Somaliland oo hanjabaad culus u dirtay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, sheegtayna inuu ka shallayn doono haddii uu tago magaalada Laascanood, iyo Puntland oo dhankeeda diidan in Xamse uu booqdo xarunta gobolka Sool. Siciidan oo hal shuruud ku xiray inuu ka qayb galo gogasha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhigay magaalada Muqdisho, iyo xogta kulan xasaasi oo qadka teleefonka ku dhex maray Xasan Sheekh iyo Deni. Mooshinka xilka looga tuuraya ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo mar kale soo cusboonaaday, iyo xildhibaanadii ugu badnaa oo wacad ku maray inay ka takhallusi doonaan wasiirka koowaad ee xukuumadda dan qaran. Dowladda federaalka Soomaaliya oo digniin culus u dirtay Kenya kadib codsi aqoonsi oo madaxweyne Ciro uu gudbiyey William Ruto oo ictiraaf siiyey Kosovo. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Seesha ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Ogeysiis muhiim ah: ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka oo u gaar ah dumarka iyo carruurta oo ay dhigayaan macallimiin dumar ah oo khibrad sare leh? Waxaana lagu barayaa hingaada iyo xifdisiinta Qur-aanka Kariimka qaab tajwiid ah iyo sidoo kale ducooyinka. Haddaba daawadayaal, isqoristu waa ay socotaa, waxaana kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda ama wac WhatsAppka iyo imoga.
Aynu ku bilowna carruur badan oo ay dhalaan horjoogayaal ka tirsan maleeshiyaadka kooxda argagixisada AS iyo xaasaskooda ayaa waxay ku le'deen qaraxyo waaweyn oo ka dhacay deegaanada kooxdu ay maamusho. Si gooni ah waxaa qaraxyadan ay u ahaayeen kuwo ay ugu tala galeen maleeshiyaadka kooxdu inuu ku halakeeyaan dadka shacabka iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee dagaalkaada kula jira. Waxaa hadda faahfaahino dheeraada laga helayaa khasaaraha ka dhashay qaraxyo miino oo ku kacay carruur ay dhaleen kooxdu iyo sidoo kale xaasaskooda. Qaraxyadan oo ahaa kuwa dhulka la geliyo ayaa si gaara waxay uga dhaceen deegaanka Masaajid Cali Guduud iyo tuulooyinka u dhowdhow, waxaana waxyeello xoogan ay ka soo gaartay carruurta maleeshiyaadka, gaar ahaan horjoogayaasha kooxda iyo xaasaskooda. Guddoomiyaha deegaanka Masaajid Cali Guduud oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu ka hadlay dhacdooyinkan, waxaana uu xaqiijiyey in carruur iyo xaasas u dhexeeyey horjoogayaasha kooxda Al-Shabaab ay ku leedeen qaraxyadaas. Waxa uu tilmaamay in qaraxyadan ay ka mid ahaayeen kuwa maleeshiyaadka kooxda ay ku aaseen waddooyinka iyo goobaha kale ay kula dagaalamayaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Argagixisadu marka hore waxay u baahnaayeen in laga badbaadiyo dhiigga bulshada Soomaaliyeed, maantase waxay u baahan yihiin in ilmahooda iyo naagahooda laga badbaadiyo. Meeqa carruur ah oo ay dhaleen ayaa ku la'atay qaraxyada iyagoo ay aaseen. Arrintan waa mid muujinaysa in xitaa carruurtooda aysan u asxaan samaynaynin oo cid walba dhimashadooda aysan ka naxayn, ayuu yidhi maruu hadlayey. Sidoo kale waxaa intaas uu sii raaciyeen khawaariijtu aysan naxaynin, ayna u soo jeesteen laynta dadka Soomaaliyeed oo ay ku jiraan carruurta, haweenka iyo sidoo kale dadka da'da intaba. Dhanka kale, guddoomiyaha deegaanka Masaajid Cali Guduud oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay inay ka go'an tahay in la sii wado dagaalka ka dhanka argagixisada ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ee furimaha hore ku sugan. Si kastaba, dhacdadan ayaa waxay ka mid tahay kuwa sida weyn u taabanaya maleeshiyaadka kooxda argagixisada ah, maadaama carruurtooda iyo xaasaskooda oo ay kala cararayeen furimaha hore ee dagaalka, islamarkaana ay baxsad kala ahaayeen duqeymaha isdabajoogga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ay fulinayso, ay qaraxyo ku waayeen. Dhanka kale, dowladdu waxay laba jibaartay duqeymaha lagu beegsanayo horjoogayaasha kooxda, waxaana duqeymo culus ay ka dhaceen degmada Alkowthar ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasoo lagu dilay qaar ka mid a xubnihii kooxda ugu muhiimsanaa. Ibraahim Macalin Cumar oo loo yaqaanay Ibraahim Jiis, ahaana madaxii xisaabaadka kooxda AS, ayaa lagu dilay duqeyn maanta dowladda federaalka Soomaaliya ee ka fulisay degmada Alkowsar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda oo duqeyntan ka hadlay waxaa sidoo kale ay sheegeen inay jiraan xubno kale oo muhiim u ahaa kooxda oo la socday ninkan, kuwaas oo duqeynta lagu dilay. Si kastaba, diyaaradaha dagaalka ee dowladda federaalku ay ka heshay Turkiga ee iskugu jira Akinci iyo T-129 Ataag ayaa duqeymo isdabajooga ka fulinaya furimaha hore ee dagaalka, waxaana dowladdu ay sheegtay in goob kasta lagu bartilmaameysan doono maleeshiyaadka kooxda oo aysan jirin hal deegaan amaba hal degmo oo amni ay ku dareemi doonaan. Waxaa maleeshiyaadka kooxda jab xoogan gaarsiiyey duqeymaha dowladdu ay ka bilowday Jilib iyo magaalooyinka waaweyn ee saldhigga u ahaa kooxda, taas oo qayladhaantooda bannaanka keentay kuna qasabtay inay ka cararaan magaalooyinka ay ku leersan jireen horjoogayaashoodu, iyaga oo wiilasha Soomaaliyeed ee la qalda qaraxi ku soo xiri jiray una soo dirayay furimaha dagaalka si halkaas ay ugu le'daan. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan.
Somaliland ayaa digniin culus waxay u dirtay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo la filayo inuu tago magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana ay sheegeen inuu ka shallayn doono haddii uu booqdo magaaladaas oo horay dagaal iyo awood looga saaray ciidamada milatariga Somaliland xilligii Muuse Biixi oo dagaalo toosay SSC iyo Somaliland ay dhex mareen. Maamulka Somaliland oo hogaamiya madaxweyne Ciro ayaa si weyn uga hor yimid qorshaha ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee ku aadan safarka deegaanada SSC Khaatumo, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Guddoomiyaha gobolka Sool ugu magacaaban Somaliland Axmed Faarax Cismaan ayaa ka digay safarka ra-iisul wasaaraha ee deegaanada SSC Khaatumo, waxaana uu sheegay inuu ka qoomumayn doono booqashadiisa Laascaanood. Sidoo kale wuxuu ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inuu rabo in dagaal uu ka dhex xuriyo Somaliland iyo SSC Khaatumo oo horay ugu dagaalamay Sool iyo Sanaag. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu rabaa in Laascaanood u yimaado isaga oo sida mashruuc ah in dagaalo laga bilaabo Sanaag iyo Sool, ayuu yidhi Axmed Faarax. Sidoo kale waxaa intaas uu sii raaciyey: waxaan uga digaynaa ninka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ku magacaaban inuu ka qoomumayn doono hagardaamooyinka iyo mashruuca dagaal ee uu mar labaad u soo wado shacabka gobollada Sool iyo Sanaag degan. Waxaa kale oo hoosta uu ka xariiqay in Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay yihiin raggii ka dambeeyey dagaaladii ka dhacay magaalada Laascaanood, welina ay faraha kula sii jiraan in dagaaladu ay sii socdaan. Xamse oo kaashanaya Xasan Sheekh Maxamuud waa maskaxdii ka dambeysay dagaalkii dadka badan ay ku dhinteen ee ka dhacay magaalada Laascaanood. Xamse wuxuu ahaa ninkii ciidankii Soomaaliya ee lagu soo tababaray dalka Turkiga iyo sidoo kale dalka Eritrea Laascaanood geeyey, iyaga oo uga dan lahaa qorshaha lagu qalqalgelinayo xasiloonida Somaliland, ayuu yidhi. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan lagu wada in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu u baxo booqasho uu ku tegayo magaalada Laascaanood ee xarunta kumeelgaarka, waa xarunta maamulka kumeelgaarka ee SSC Khaatumo, isagoo u kuurgeli doonaa xaaladaha ka jira magaaladaas. Warar soo baxa ayaa sheegaya in Xamse maalmaha soo socda uu bixi doono, waxaana soo dhoweyntiisa si weyn looga diyaargaroobayaa xarunta gobolka Sool. Socdaalka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku tegayo magaalada Laascaanood sidoo kale waxaa la filayaa inuu bannaanka keeno oo caddeeyo mowqifka dowladda Soomaaliya ee ku aadan taageerada maamulkaas iyo horumarinta gobollada SSC Khaatumo. Si kastaba, socdaalka wafdiga sare uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sare u qaadaya maqaamka maamulka fadhigiisu yahay Laascaanood oo si kumeel gaara dowladdu ay u aqoonsan tahay. Dhanka kale, Puntland ayaa si weyn uga soo horjeeda safar ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku tago magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaanay u aragtaa arrintan khatar weyn. Waxaa la sheegay inay jiraan dhowr sababood oo Puntland ay ku diidan tahay safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee Laascaanood, waxaana ka mid ah in maamulka SSC Khaatumo uu awoodeysto islamarkaana uu si gooni ah madax bannaani u helo, iyo in Puntland ay qabto cabsi weyn oo ah in ujeeddada ugu weyn ee dowladda federaalku xilligan xoogga ay u saaraysa SSC Khaatumo ay tahay in lagu jebiyo maamulka madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni uu hogaamiyo, halkaasna la geeyo ciidamo awoodleh oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya, lagulana dagaalamo Siciid Cabdullaahi Deni. Dhanka kale, waxaa cabsi xooggan ay ka qabaan Puntland in SSC Khaatumo laga aasaaso ciidamada la rabo in lagu beero gudaha deegaanada dowlad goboleedka Puntland ee dowladda federaalku ay qorsheynayso in halkaas saameyn ay ku yeeshaan, iyadoo hadda si qarsoodi ah ciidamo dowladda uga qoranaysa deegaanada dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan Boosaaso iyo Garoowe, oo ay Puntland sheegtay inay ku qabatay qaar ka mid ah askartii ay qoratay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrinta ciidamada loogu beerayo gudaha deegaanada Puntland waxa uu fulinaya dowladda federaalka ee Soomaaliya taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed Asad Diyaano oo qoyskiisu ay haystaan ciidamada BSF ee dowlad goboleedka Puntland, kuwaas oo ku xoogan gobolka Bari, halkaas oo marar badan mucaarado adag ay kagala hor yimaadeen madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo siyaasad ahaan ay is agmarsan yihiin. Qaybihii dhexe warka Garaatifa ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hal shuruud wuxuu ku xiray inuu ka qayb galo gogasha uu fidiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu dhigay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, oona ugu yeeray dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxda maamul goboleedyada ee ka aragtida duwan dowladda federaalka ee Soomaaliya, si looga heshiiyo dhammaan khilaafaadka siyaasiga ah ee jira, looguna midoobo dagaalka argagixisada, sidoo kalena looga wada tashto arrimaha doorashooyinka iyo xaaladaha adag ee xilligan dalku uu marayo. Sida ele lagu kalsoon yahay ay xaqiijinayaan, Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qadka taleefonka ku wada hadlay muddo dheer kadib, waxaana si weyn uga doodeen shirkaas iyo gogasha nabadeed ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud caasimadda uu dhigay. Waa xogo ay tibaaxayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u bandhigay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, uuna isku dayey inuu ku qanciyo shirkaas inuu yimaado, islamarkaana wixii tabashaa uu qabo miiska uu soo saaro, lagana wada heshiiyo dhammaan khilaafaadka siyaasiga ah ee jira, maadaama dalku badbaado u baahan yahay. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegay inuu aqbalay Inuu kasoo qayb gala shirkaas, hase yeeshe uu ku xiray laba shuruudood adag oo fulintooda uu uga fadhiyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shuruudda koowaad waxaa la sheegay inay tahay Deni inuu dalbaday in la baajiyo safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu qorsheynayo inuu ku tago magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo khatar weyn uu arko, waxaana uu sheegay in safarkaas haddii ra-iisul wasaaraha laga hor istaago gebi ahaana la baajiyo shirkaas uu imaan doono. Qodobka labaad ee Deni uu dalbaday in la fuliyo waa in la keeno shirka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe oo dagaal siyaasi ah uu kala dhexeeyo dowladda federaalka Soomaaliya oo horey ugu dhawaaqday inaysan aqoonsanayn natiijada doorashadii uu ku qabsaday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Arrintan dambe ayaa loo arkaa inay tahay mid adkeyn karta in dowladda federaalku ay aqbasho codsiga uu soo gudbiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, kaas oo ku aadan in Axmed Madoobe la keeno. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo Axmed Madoobe ayaa meel adag kala taagan, inkastoo Madoobe uu ka mid ahaa shakhsiyaadka ugu horreeyey ee aqbalay gogasha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu fidiye, haddana wuxuu rabaa in maqaam madaxweyne uu ku yimaado shirkaas, taasoo si weyn ay u diidan tahay Villa Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaa cadaadis waxay ku saaraysaa Axmed Madoobe inuu ka tanaasulo natiijada doorashada uu ku qabsaday magaalada Kismaayo, kadibna isaga oo aan sheeganaynin madaxweynenimo natiijada doorashadiisiina burburiyo uu yimaado magaalada Muqdisho. Arrintaas oo si weyn uu u diidan yahay Axmed Madoobe. Dhankiisa waxaa beesha caalamka ula kaashanaya sidii dowladda federaalka loogu qasbi lahaa in la aqoonsado natiijada doorashadii Kismaayo ka dhacday, islamarkaana Axmed Madoobe madaxweyne ahaan shirkaas loogu casuumo. Waxaysha lagu wada hayaa hadda go-aanka dowladda ay qaadan doonto. Waxaase la sheegay Deni labadaas shuruudood inuu ku xiray inuu yimaado magaalada Muqdisho kadib dhankiisa cadaadis uu kala kulmay beesha caalamka oo awood badan ku saaraysa shirkaas siduu uga soo qayb geli lahaa. Si kastaba, gogasha uu dhigay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Muqdisho ayaa foolkaana dhex dhigtay xubnaha mucaaradka, waxaana ay muujisay tafaraaruqooda iyo sida aysan wax midooba u lahayn, iyo sidoo kale sida ay geed uga hegnaayeen siyaasadda Soomaaliya oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meel adag uu iskaga xiray dhammaan dhaqdhaqaaqyadooda. Intooda badan xubnaha mucaaradka ayaa qalinka ku duugay aqbalayna gogashaas, waxaana la filayaa inay yimaadaan walow aysan dowladda federaalku muddayn wakhtiga gogashan la dhigi doono iyo xilliga ay qabsoomi doonto toona. Sidoo kale dowladdu ma sheegin cid gooni ah oo lagu casuumayo, ma madax maamul goboleed, ma musharaxiinta mucaaradka, mise cid kale toona, waxaana laga wada dhar sugayaa gogashaas ee nuuca ay noqon doonto. Waxaa la aaminsan yahay in ujeeddada ugu weyna gogashan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qabanaya ay tahay inuu meesha ka saara eedda ah la tashi la-aanta ay ka cabanayaan xubnaha mucaaradka oo marar badan ku celceliyey in siyaasadda dalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud jeebka ay ugu jirto, aysana jirin wax uu kala tashto saamileyda siyaasadda oo ku aadan dagaalada dalka ka socda, khataraha waaweyn ee dalku uu wajahayo, iyo sidoo kale wax walba oo kusoo kordha nidaamka siyaasadeed ee dowliga ah. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa si weyn xubnaha mucaaradku ay ugu haystaan arrimaha dastuurka iyo meelmarintiisa iyo sidoo kale doorashada qof iyo codka ah, waxayna u badan tahay inuusan labadaas qodob midkoodna waxba ka bedeli doonan qorshayaasha uu ka leeyahay, iyadoo hadda la filayo marka ay furmaan kulamada baarlamaanku in sida ugu dhaqsiyaha badan qalinka loogu duugo shan cutub oo cusub oo ka tirsan dastuurka, kuwaas oo ku biiraya afarta cutub ee horey wax kabeddelka iyo ansixinta loogu sameeyey. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Mooshinka ka dhanka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre xilkana looga xayuubinaya ayaa mar kale soo cusboonaaday, iyadoo xildhibaano badan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay bilaabeen abaabulka qorshe mooshinkan lagu horgeynayo guddoonka baarlamaanka si xasaanada looga xayuubiyey wasiirka koowaad ee xukuumadda dan qaran. Mooshinka ra-iisul wasaaraha oo Villa Soomaaliya dadaal xooggan ay ku bixinaysay demintiisa kulamadii ugu dambeeyey ee baarlamaanka ayaa u muuqda hadda inuu soo laba kacleeyey, iyadoo xildhibaano badan wacd ay ku mareen inay ka takhallusi doonaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo xilka ay dhaafin doonaan. Xildhibaanada ugu badan ee mooshinkan gadaal ka riixaya oo ah kuwa Jubbaland iyo Puntland ka soo jeeda ayaa hadda waxay diyaarinayaan xulufo xooggan iyo isbahaysi ay rabaan mooshinkan inay ku meel mariyaan si uu u noqdo mid ka mid a mooshinada ugu horreeya ee lagu qabanayo kulamada soo aadan ee baarlamaanka Soomaaliya ee dib u furmaya. Madaxtooyada dalka ayaa dhankeeda wax dadaal xooggan ay gelinaysaa siday u fashilin lahayd mooshinka ra-iisul wasaaraha oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu arko inuu yahay nin danihiisa ka shaqaynaya islamarkaana u hoggaansan siyaasaddiisa. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre matalaad la-aan iyo sidoo kale inuusan waxba ka qaban karin siyaasadda ayay ku haystaan beelaha dhalasho ahaanta uu ka soo jeedo oo aaminsan inuu yahay shakhsi jeebka ugu jira madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhan kale, xubno siyaasiyiin ayaa si weyn ugu ammaanay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre habka uula shaqaynayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siduu uga fogaaday khilaaf siyaasadeed uu ula galo madaxweynaha qaranka, taasoo loo arko fursad ballaaran inay siisay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, awooddiisana ay sare u qaaday. Si kastaba, waxaysha lagu wada hayaa mooshinkan iyo waxa ka hirgeli doonaa, walow Villa Soomaaliya ay dadaal xoogan ku bixinayso fashilintiisa. Horey xubno badan oo ka tirsanaa kuwii ugu awoodda badnaa ee mooshinkan abaabulayey.
Waxaa xukuumadda laga siiyey xilal, iyadoo dhanka kale qaarkood lagu abaalmariyey dhaqaale iyo mashaariic. Dowladda federaalkuna waxaa sidaas ay ku kala furfurtay wejiga koowaad ee xubnihii abaabul ka waday. Haddana waxay u muuqataa in xubno cusub ay dhankooda rabaan inay ku shaqo tagaan oo ay xilal iyo sidoo kale dhaqaale ku raadsadaan mooshinka xukuumadda Dan Qaran ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu hogaamiyo. Waxaa mooshinkan uu ku soo aadayaa xilli xaalad dagaal dalka uu ku jiro, islamarkaana dowladda federaalku ay ku dhawaaqday in wax walba laga hormarinayo saafjaritaanka kooxaha argagixisada ee ka dagaalamaya gudaha Soomaaliya, walow ay jiraan xaalado siyaasadeed oo cakiran dhankooda iyo sidoo kale faragelino shisheeye oo dalku la daaladhacayo. Mid ka mid ah dadaalada xooggan ee dowladdu ay bixinaysa xilligan wuxuu yahay sidii dhaqaale ay ugu heli lahayd horumarinta waddanka iyo taageerada ciidamada, si gooni ah ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AUSSOM, oo 70% dhaqaalihii ku bixi lahaa oo markii hore Maraykanku uu ballan qaaday oo fulintiisa ka cagajiiday. Haddana dowladda waxay raadinaysaa waddamo buuxiya ciidamadan dhaqaalahooda. Shiinaha ayaa ballan qaaday inuu bixin doono qayb ka mid a deeqaha Maraykanka uu ka jartay dowladda federaalka Soomaaliya, sida qalabaynta, tababaridda iyo sidoo kale bixinta mushaaraadka ciidamada Danab. Waxaase dowladda u baahan tahay dhaqaale intaas ka badan, maadaama dalku soo kabasho deg dega uu ku jiro, xaalado dhaqaale oo adagna uu la daalaadhacayo. Ugu dambayntiina, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa digniin adag waxay u dirtay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, kaas oo helay codsi uga yimid madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo ku aadan in dowladda Kenya ay aqoonsato maamulka fadhigiisuu yahay magaalada Hargeysa. Sida ilo lagu kalsoon yahay ay xaqiijinayaan, Somaliland ayaa ka codsatay madaxweynaha dalka Kenya in ictiraaf uu siiyo maamulkooda kadib markii uu aqoonsaday Kasoofo oo ictiraafkooda qalinka uu ku duugay. Fariintoos uga timid magaalada Hargeysa ayaa gaartay xafiiska madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, waxaana kadib intaas fariin deg dega u dirtay dowladda Kenya dowladda federaalka ee Soomaaliya oo uga digtay in xukuumadda Nairobi iyo xafiiska madaxweyne William Ruto ay qaadaan wax xiriira oo gooni ah oo ay la sameeyaan maamulka fadhigiisu yahay magaalada Hargeysa. Waxaa dowladda federaalku ay sheegtay in haddii arrimahaas ay u dhaqaaqdo xukuumadda Kenya, gebi ahaanba xiriirka u jari doonto, uuna xumaan doono xiriirka diblomaasiyadeed ee labada waddan ka dhexeeya. Kenya ayaa marar badan waxay ku celcelisay inaysan diyaar u ahayn faragelinta arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya iyo inay dagaal siyaasadeed mar kale la gasho dowladda, iyada oo la wada xasuusto cawaaqibkii liitay ee ay ka dhaxashay dagaalkii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dowladdiisa ay la gashay xukuumadda Nairobi, kaas oo keenay in gebi ahaanba albaabada la iskugu dhufto safaaradda Kenya ee Muqdisho, sidoo kalena la joojiyey qaadka oo ah suuqa ugu weyn ee ganacsi ay Kenya ka haysato gudaha Soomaaliya. Si kastaba, hadda waxaa isha lagu wada hayaa tillaabooyinka xiga ee madaxweynaha Kenya uu qaadi doono. Waxaasay u badan tahay in uusan wax jawaab ah oo qanciso ku celin maamulka Somaliland oo xilligan dhinacyo badan ictiraaf ka raadinaya. Kenya waxay maanka ku haysaa dagaalka adkaa ee dowladda federaalku ay la gashay dowladda Itoobiya oo iyada dana badan aysan uga xirnayn gudaha Soomaaliya, iyo sida meesha cad ay uga soo hartay, iyadoo ugu dambayntii Abiy Axmed uu ku qasbanaaday inuu isdhiibo, islamarkaana gacanta uu ka taago dhammaan waxyaabihii khilaafka dhaliyay oo ugu weynaa heshiiskii sharci darrada ahaa ee uu la galay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasoo dhigayay in 20 kilomitir oo ka mid a biyaha Soomaaliya Addis Ababa ay goosato. Si kastaba, dowladda federaalka ayaa il gooniha ku haysa dhinacyada dhaqdhaqaaqa aqoonsi ee Somaliland wada oo ay ugu horeeyaan Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta, oo dhankooda la sheegay inay si weyn gadaal uga riixayaan in xukuumadda Hargeysa ay hesho ictiraaf, islamarkaana loo aqoonsado dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Maraykanka xildhibaano ka tirsan Koongareeska ayaa abaabulkaas wada, waxaase dowladdu erga ay u dirtay xafiiska madaxweyne Trump si qorshahaas ay uga hortagto. Dhinaca dowladda Ingiriiska waxaa dhankooda xildhibaano ay bilaabeen olole lagu raadinayo aqoonsi Somaliland la siiyo, iyadoo dowladda federaalka arrimahan oo dhan si goona ay ula socoto. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaad soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, si share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan alla.